بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد، أما بعد. Anigoo ah Suldaan Axmed Cabdi Askar, Suldaan Bare, maanta oo aan howl shaqo u gaadhay gobolka Gabiley ayaa waxaan insha Allah halkaygan aan shirka jaraa'id ku qabanaya aan iskugu yeedhay saxaafadda ka howlgasha gobolka Gabiley, taasoo aan dhowr arrimood aan doonayay inaan ka hadlo. Waan qodobayn doonaa. Qodobkayga ugu horeeya insha Allah halkan waxaan horta uga dirayaa baaq nabadeed ee gobolada bariga, Sool iyo Sanaag, gaar ahaan Sool. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay walaalayaal, aabbayaal, abtiyaal, ilmaadeerayaal, dagaalka waa la ogyahay dhibtiisa, wixii dhacay, inta hadda dhimashadu maraysa waa la ogyahay, inta dhaawaca waa la ogyahay. Wiil dagaal kuma dhashee, wuu ku dhintaa. Aynu walaaltinimadeenna, isjeclaygeenna, qarannimadeenna intaba hanka dadaalno, hanka shaqayno. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhaqanka gobolada bariga inay xoojiyaan, ay hawshaa ka howlgalaan. Qaranku sidiisuu uga howlgalay, madaxweynuhu sidiisuu uga howlgalay, golaha wakiiladu sidiisuu uga golay, golaha guurta sidiisuu uga howlgalay. Cid wal oo siyaasiyana waxaan leeyahay inayna ka faa'iidin hawshaa maanta ka dhacday dadka walaalaha, oon siyaasad laga eegin ee nabadayn laga eego, oo mar walbaaba ushii inaga qalloocsanta la toosiyo. Waxaanan qarankeennu ku caanamaalay wadatashiga, ismaqalka, tanaasulidda iyo gacmaha inaynu saysano, inu qarankeenna u soo jeesanno ayaan xaggan baaq nabadeed ee Sool iyo Sanaagba uga diraya. Waxaan haddaba baaqaa nabadeed ka gudbayaa oon maanta ka hadlayaa, oon xalayna aan live ugu jiray, howl beryahanba bilaamatay 26-kii bisha, buuguu qoray wasiirkii hore ee madaxtooyada Xirsi Xaaji Xasan, taas oo buuggiisa uu magac daray Miyiga iyo Madaxtooyada. Waxaan leeyahay oon xaggan ka soo jeedinayaa oon codsi aan madaxweynaha iyo dhammaan cid wal oo ay khusayso hawshaasi in hawshaasi si degdega looga howlgalo, laga daba tago ninkaasi wixii uu qoraal uu ka sameeyey amba sirtaa oo dowladda uu faafiyey, amba ha ahaato inuu madaxweyneheenii hore Axmed Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu wax ka sheegay, hadday noqoto xaq xusuuseed iyo xaq dhaqanooda marwada qaranka ah ee Aamina Waris. Ta kale oon maanta aan leeyahay, Xirsiyow, kuma adeekaan buuggii aad qortay. Weliba xalay iyo maalmahanba tiifiyada iyo jaraa'idada intaba waad ka hadlaysay. Xalay oo ugu dambaysay Horn Cable baad ku jirtay. Waxyaalihii uu wariyuhu ku weydiiyey sidaad uga baxsanaysay iyo saa lahayd, waxaad odhaahahaaga ka mid ahaa: "War anigu markaan sheego xusuusta madaxweynaha inay hoos u dhacday, maan ammaanay mise waan caayay?" Ammaan baad ka dhiganaysa. Sirta dowladda qarankuna waxa weeye waxay ku coddahay qodobka 14aad ayay ku caddahay. Ninka u shaqeeya qaranka amba golaha u shaqeeya ee arrin dowladeed iyo arrin siyaasadeed farageliya iyo nin xil u haya qaranka oo markuu ka tago hawshaasi hawl siyaasadeed sirtaa dowladda ka dhigaa, inuu qodob kale la tiigsado. Qodobkaasna wuu ku qabanayaa. Afkaagaad ku tiri, qarankaagaad ku qortay, waxaad ku andacoonaysa weliba dad loo koobiyey waraaqa ka hadlayay. Anigu ma yihi dad loo koobiyey waraaqo, buuggaa toos u akhristay. Meelo badan baan ku ammaanay, meelo badan baan kaga hadlay Siilaanyo ayaad leedahay. Haddaba waxaan leeyahay, Xirsiyo, waan ku leeyahay, arrintaasi si degdega haddaad raaligelin uga bixin weydo, xadhiggaad hortaalla. Waxaan shirkaygin jaraa'ida daba kusoo gabagabeynayaa, mar walbaaba isqabsiga iyo gacansaysiga iyo qarannimada adkaynta jamhuuriyaddeena Somaliland waa muqadis inaynu adkayno. Dhammaanna waan salaamaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda goloba. Waxaan shirkaygan jabajabaad kusoo gabagabeynayaa duco. Ilaahay dalka iyo dunyadaba haynoo adkeeyo, dhibaatada Ilaahay naga daqaado, abaaraha Ilaahay naga duqaado iyo maciishadana Allah inoo soo jebiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.